Hambalyo Chelsea fans, xilli xuna rag disheen xilligaasa waxaa waa guusha waxa macnaha wax dhan usii yeelaa taas waaye. Caicedo dhexda Liverpool hawadu ka qabsaday, gool waa ka dhaliyay, meel kasta Caicedo waa laleeyahay on iyo off the ball wax kale waa caawa. Arsenal oo hogaanka qabatay dee maadaama loo garaacay Chelsea shaqada ay qabatay darteed, hambalyaa leeyahay, galabta 2-0 aydan ku badisay. Sidoo kale Manchester United 2-0 ku badisay, hambalyo Chelsea. Waxyaalaha ku fiicanta waxaa markay dilaysa si toos u dilay, macnaha guushan waa u qalantay Chelsea, nasiib nasiib iyo waxaas dhan ma ahayn, Chelsea guusha u qalantay. Dhan kasta Liverpool waa laga fiicnaa. Liverpool markii barooniga wadata waa la boobaa in hal qof la dheeri camal koox roose qaad camal u dheelaysay. Markii ayada wax raacanaysana sidaas oo kale in laga badan yahay oo hal qof dheeri Chelsea ku dheelaysay ahayd ciyaarta. So on off the ball labada dhinac baa laga fiicnaa, weliba qaybtii hore u darnaata. Goolkii Caicedo uu dhaliyay gool qurux badan oo ahaa, waxba laga qaban karin. Haddana waxaa muuqatay intuu tuurin ka hor in badbaadin la sameyn karay. Dhexda Liverpool Mac Allister ninkii soo raacay kubad markii loo soo baas midigta wax ku qabsan oo ahaa, markuu ninkan usoo dhawaado arkay bidixda ku qaato waana kasii dhaqaaqay gadaashiisa soo socon lahaa. Van Dijk hortaagnaa gadaal usii kaday, sababtoo ah waa saxnaa, Gusto raacaya oo boos qaadanaya oo raacay. Laba talaab markuu gadaal u qaado waxaa imaaday Kerkez imaaday, uga soo tag marka adiga ninkan darbada shuudka goosh horteeda shuudka toosinaya ka balogaree ma jirto dha weli waxaan raacaa ani Kerkez, waxaan raacaa Gusto. Gool qurux badan oo dhaliya, darbada qaabka u tuuray waxaas oo dhan waa saxnaayen, waxba lagama qaban karin. Chelsea marka ayadoo 1-0 ciyaarta u degan tahay difaacyadana yaa idin soo habaaro intaasaa fahmi waaba. CB da markay dhaawacmeen dee xoogaa momentumka Chelsea hoos u dhacay, goolaha lagaa keenay. Meeshan waa marka meesha macalinka amaantiisa ay amaanaysa. Macalinka go'aan uu qaatay barbaraha mar rabo dhaarin, waxaa waa inaa badiyo ay go'an ciyaartan. Yani saas la rabo, geesinimo waa gurigaada joogta inaa badiisa ka go'naata. Weerarkiisa dhammaan uu bixiyay, weerar cusub energy keenay, weliba ilmo yar yar uu aaminay, goolka keeneen. Goolka qaabku imaada Saalax xoogaa maanta bowa oo ahaa horan waxba kama qabanaynin, gadaalna taraaki ma sameynaynin, weliba garabkiisoo weerar badan ka socda uu ku fasaxay Cucurella kusoo fasaxay. Joao Pedro waa aragteen oo malena Joao Neves, Pedro Neto suu soo raacay Kerkez taragarina ilaa goosh uu la imaanaya waa aragteen oo malena. Saalax marka uu yaraan xataa marmar xataa inuu raaca la rabay, caadi u fasaxay ninkan la Cucurella galow dhahay gudahaas ka baashaa. Cucurella dhexda soo galay, Saalax oo kasoo tagay guduhu soo boos qaad, kubad qurux badan loola soo baasay. Robertson asan maalmaha dhanka awareness malaha, gadaashaada yaa ka dambeeya malaha, gool kale la dhaliyay. Difaaca Liverpool marka waxyaalaha BB ka dhigaya oo u furan yahay goolkaas laga dhalinaya 16kii kulan u dambeysay hal laba mara clean sheet qaadateen la leeyahay. Waxaa keenaya raacashada fudud, waa jilcantihiin, waxyaalo badan idinka qaldan. Soo qaab horyaal lagu qaaday qaab u dhow malaha. Arsenal fursad dheer aad siinaysa sanadkan, sanadkii hore xilliga camal la cararaysay waa badinaysay, maxaa idinku dhacay? So waxyaalo badan oo dhiman Liverpool inay saxda mana soo dhawo, xaalka jaqu ku yahay. Chelsea qaabka u badiseen, awooda ku badiseen, waa u qalanteen idinkan, hambaliya idin. Sidoo kale Arsenal galabta badisay, 2-0 ku badisay, kubad qurux badan aad dhiirisay Arsenal. Haddii ciyaarta aad daawanaysaan, ciyaarta waa daawanayay. So macalinka dhaawacya isana soo galo, dhaawacyada ma aqaana, ninkii ahaa Odegaard dhaawacan fudud iskii soo lalaabanayo, ku ahaa sana mid kale dhaawacmayniyo Rice asana waa dhaawacmay kulli dhaawacyo fudud oo malena mis qaramada maa laga dhuumin oo tactic ma waa fahmi waaye. Performance Arsenal kay ku wadataa difaacida clean sheet waaye. Arsenal open play one goal laga dhaliyay, gool kale baa laga dhaliyaa. Soo wax kale waaye, hambali idin leeyahay, qaab fiican oo ku socoteen, hogaanka waa qabateen, squad fiican waa haysateen, wixii saaka ka hadalna waaye. Marka waa arki doonaa meesha gaartiin horyaalku weli waqti badan aa dhiman. Manchester United sidoo kale badisay, Portieri keedka ku hayay seefaf badan oo sameeyay caawa, bandhigiisa waa fiicnaa. Kulanka xiga Liverpool ay leeyihiin malena markii lasoo laabto waa arki doonaa macalinka intaa inuu keed ku hayaaba khalad aheyd. Maanta waa badisay United, qaabka u badiyeen qaab fiican ahayd. Nimanka markii la dhahaa dee xaaladda idinku xun macalinka ah iyo waxaas la dhahaa neef iyo waxay keenaan kulanka Liverpool ma wadi karaan waay. Marka momentumkan ma aqaano Liverpool xaaladeeda hadda arkaysid, Liverpool waxay nasiib ku leedahay in qaramada la aadaniyo. Xaqiiq markaan ka hadlan qaramada haddii la aadanayo Liverpool shan joogta inay kusoo socon leedahay ogtahay. Soo hadda wax yar nasiini yar ay helayaan, waa la kala degaa, kooxda daala ka muuqda, isku dhex yaac badanaa muuqda. Marka waa arki doonaa maxaa kultaa fikirka comment wadaag. Aadam maasantiin, hambalyo Chelsea mar kale.